Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oohintaa iyo qaylada aad maqlaysaan, sida la ii sheegay, dabcan warbaahinta dhammaan ay warinayaan, waa caruurtii uu ka dhintay ee laga dilay, weliba ka dhintay ma ahane oo keliya, macnaha si kas ah looga dilay Cabdifataax. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Sawirkaas aad arkaysaan, qof beri ah oo gurigiisa ka soo baxay oo hooshiisa u socda ayaa nin waardiye ah kow ka siiyey, xabad ku dhuftay. Arrintan ma tahay markii koowaad, ma tahay markii 10aad, ma tahay markii 100aad, ma tahay markii maalan kunaad? Laa, waa arrin soo lalaabata oo daily lifeka qofka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga ka midka ah caadi. Macnaha ogow, arrinta noocan oo kale ah waxay usoo lalaabataa sabab badan, laakiin hal sababaa jirta ama laba sabab, cafwan, laba sabab. Mid waxay tahay horta kow, arrimaha noocan oo kale markay dhacaan in badan lama dabagalo, wixii wax weyn lagama soo qaado, ciddii samaysay arrintaasi lalama xisaabtamo. Bal ka daroo dibi dhal oo waxaaba ay halaqabsi marka qaarkiis dadka ka dhigtaan, qofkan tiisaa dhammaatay, tiisaa dhammaatay, ee marka wax weyn loogama soo qaadayo. Qofkan way u qorneed, tiisaa dhammaatay, ma og tahay? Waxaa marmarsiya arrintaa loogaga dhigaa waa maxay? Qofkan dilaaga ah yaana waxba lagu samayn, maxaa yeelay qofkan tiisaa dhammaatay. Ogowse qofka Soomaaliyeedu, Allihiina abuuray ayaa wuxuu leeyahay annafsu binnafs, qofkii qof dila, kas u dila, ulakac u dila, in naftiisa asagana la dhaafiyo. Ma jirto wax la dhaho marka waqtigiisa ha dhammaaday iyo qofkan maxaan ku dhahay tiisaa gashay iyo way gashay. Okay, kii sababta u noqdayna waa in waqtigiisa u galaa, waa in la dilaa isagana. Ilaaha sheegaya, aniga ma dhihin. Marka haddaan arrintaa fahmi lahayn, wallaahi sabab ka mid ah sababahan ay macnaha arrintan u dhacdo usoo lalaabato meesha way ka bixi lahayd. In badan dadku way ka cabsan lahaayeen. Hadda Maraykanka waxaa lagu tilmaamay wadamada ugu adag ee aadkay aadkay aadka la isugu dilo, oo waxaa la sheegaa habeenkii iyo maalintii intaas ummad in lagu dilo. Laakiin maxaa dhacay ma taqaanaa? Dabcan qoryahan ay haystaan horta sabab u ah inay dilka noocan oo kale dhacaan. Laakiin maxaa dhaca? Markiiba inta lasoo qabto xabsi la geeyo ayaa hadde yani 5 sano, 10 sano, 20 sano, 30 sano ay ku xukumaan xabsiyo. Waxaa jira macnaha xukunkaasi in qof qof dilay la iska xukumo oo macnaha xabsi isaga jiro muddo lasoo daayay, yani sax ma tahay? Dabcan Ilaahay tiisa waad ogtihiin ma ahan, laakiin at least yacnihi tiisaa gashay hala iska daayay iyo macnaha hoos hoos ha loo dhameeyey iyo odayaal intay yimaadaan macnaha xaqii qofkii la dilay ma duudsiyaanoo ayaga ma qaybsadaan xoogaa yaroo maxaan ku dhahay lagu tilmaamayo waa macnaha maxay ahayd marmarsiyaan ahayn maslaxad iyo heshiis iyo kada iyo ma qaataan. Wiilkan waxaa lagu leeyahay wuxuu usoo shaqeeyey ama uu macnaha ahaa ciyaartooy qaranka Soomaaliya. Waa kaasa imise asagoo kale ah, imise qiimo badan, imise Soomaaliyeeda naga dhinta habeen iyo maalin. Ogow haddee dadka aan maqalno waa dadkan magaca leh. Ma og tahay inaan macnaha maqlin oo aan la sheegin dadka caadiga ah normaalka ah, bajaajleyda qaarkood inaan la sheegin ama badankood inaan la sheegin, garabratada inaan la sheegin, dadka gaari gacmeedka riixa inaan la sheegin, xoog maalatada ah markaas yani xooggooda ku shaqaysta oo maxaan ku dhaha xamaala inaan la sheegin? Maxaa haddana waa normal. Kow, midaas waa mid. Midda labaadna waxay tahay hubkii oo qof walba iska wata. Hadda ogow, dhinacna waxaad maqlaysaa marka qaarkiisa booliiska qofkan dilay, wiilal maxaan ku dhaha isbaara halkaasi macnaha dhiganayay ama shacab ahaa qofkan dilay, waardiya halkan qofkan dilay, qofkan macnaha militariya dilay, qofkan ilaalada waxaa dilay wasiir hebel iyo wixii lamidka. Sooma maqashid? Macnaha ilaaladiina waa kuwaasa. Marka qofka caadiga ah inuu qori haysto waa sabab ka mid ah sababaha keena inuu dilkan dhaco. Maraykanka iyo Yurub marka la fiiriyo, Yurub ma ka dhaca dilkaasi oo joogtada ahee lagu tilmaamo yani 10, 20, 30, 100 oo la tiriyo isbuuc walba intaasa hee la tiriyaa, xisaab xiraa la sameeyaa, imisaa la dilay Maraykanka. Ma ka dhacdaa Yurub? May, kama dhaco. Muxuu naga dhicin? Wuxuu naga dhicin hubkii ma jiro. Dhinaca kale u fiirso Yemen mathalan, dadkeeda hubay wataan. Ma og tahay mararka qaarkiisa qof dukaankiisa isaga jira, normaal ah, caadi ah, ganacsi macnaha iska wata, qofay isku soo dhaceen shalay ama wax un dhex maray ayaa u imaanaya, wuu dilaya. Hubkii wuxuu ku jiraa gacanta shacabka. Waxa arrintaas ay sababaysaa waa maxay? Laba qof hadday isku carootaba inuu qofkan kale uu ku xaliyo qori. Annagana waa sidaas. Hadda waxaa lagu leeyahay waa isku dhaceen, waa is afdhaafeen. Wuxuu ka soo baxay dabaqii, markuu ka soo baxay asagoo mootadiisa raba inuu fuulo ama fuulay saas oo kale, yacnihii keliya is afdhaafidda isdhaafeen ayaa qofkan lagu dilay. Bes waa intaas. Yani adiga nafsadaada waxay ku xiran tahay inaad iga caraysiiso un. Haddaad iga caraysiiso, wabillahi tawfiiq, kuu dhamaatay. Marka walaalayaalow, Ilaahay subxana wa tacala horta ha u naxariisto Walaalkan iyo dhammaan intana naga dilay, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilahay Janatulfirdows ha geeyo. Inta arrintan samaynaysa, maxaa xal ah? Dowladda hubkan gacanta cid walba galay maxay u haysaa oo macnaha qorshe ah? Maxaa uga qorshaysan? Kolley tii shalato, tan maanta, tan imaan doonta, waan u jeednaa dhibkan inuu dhib jira yahay. Laakiin Ilaah baan idinku dhaarshay, ma garan la'nahay, macnaha ma garan la'yihiin gaar ahaan mas'uuliyiinta meel walbay joogaan, macnaha in hubkan shacabka gacantooda ku jira la xakameeyo oo hubka uu noqdo yani mid ku jira keliya gacanta lala xisaabtamayo oo lagu ogyahay meel hebel. Nacam, mar waan maqlayay arrin wanaagsan oo cajiib ah oo ah booliiska xataa naftirkooda in bistoolada un loo dhiibi doono oo qoryahan aakaha laga qaadi doono iyo wixii la midka ah. Yani qof waardiya ah wuxuu haystaa AK, macnaha AK-47. Yani waa sidaas de, aako, qori aaka ah oo laba khas saddex khasnad ay ku jiraan ayaa qof waardiya haysta, albaabkuu taagan yahay, qorigaasuu haystaa, ka isqabtaan buu dhadhadhadha kor u tuuraa, marka qaarkiisna waa ku dhuftaaba. Ilaahay subxana wa tacala markaa u naxariisto. Intaasaan kusoo koobayaa. Bal qof walbo maxay kula tahay arrimahan, maxaa lagu xallin karaa? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
May kugu adagtahay inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'aday meesha aad ka bilaabi lahayd? Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Ku soo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Sheer Xirfad. Laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda. Waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharo muuqaal ah, fasalla toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto. Kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.